Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa. Suuqii ayaa ka qeyba, islamarkaana qeybta labaad xubinteeni maadda ahayd ayaan soo gudbin doonaa. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka Zag Phones ee smartphonada lagu iibiyo iyo weliba markaas Som IPTV. Aanu ku bilownay, subscribe saaro, markaas ii share garee. Ninkii Robert Lewandowski iyo weliba ninkii Haaland ahaa durbu waxaa bilaabatay yaa ku guuleysanaya kabta dahabka. Macnaha kuwii wax isku sheegayay ee wax kale iska dhigayay ee weeryahana haysanaa lahaa, beese anagu markaa haysanaa lahaa, labadii xidig ee beeraley waa iyagu ay lahaayeen unbaa hadda ku tartamaya kabta dahabka Yurub. Marka la eego ninkan 17 gool buu haystaa Robert Lewandowski 15-kiisa kulan, ninka kalena 22 gool. Banaanka marka saaxada iyagaa loo firaaqeeyey, kuwa kale wax waa qaban kari lahaayeen, isla markaana waa cajiib. Haddaba markaa ka hadlayno wiilkii ahaa Dani Alves, ka waran ninka hadduu rabo inuu ciyaaro mondiyaalka dunida? Haa, Dani Alves ayaa doonaya mondiyaalka dunida inuu ciyaaro, sababtoo ah ninkan wuxuu u arkaa mid muhiim u ah in markaas uu xaadiray. Weliba xitaa ogsanow, waxaa la aaminsan yahay xulku inay la hadleen. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu la tababaran doonaa, laakiin lama tababaran doono Barcelonada koowaad. Barcelona Athletic baa loo ogolyahay. Markaa Barça Atlètic waa taqaanaa sooma? Barça Atlètic markii uu yimid naadiga kubadda cagta Barcelona Joan Laporta wuxuu bedelay Barcelona B wixii la dhihi jiray. Ha, kooxda Barcelona B, kooxda labaad baa la dhihi jiray, waa la bedelay. Hadda Barça Atlètic buu isagu ka dhigay. Barça Atlètic ayuu la tababaran doonaa markaasi, isla markaana halkaa ayay shaqo qurux badan marka ka samayn doonaan. Kadibna wuxuu aadi doonaa mondiyaalka dunida. Hadafka maaha inuu ciyaarayo, hadafku waa in isagoo awoodiisa jiraaneed 100% ay tahay uu aado mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Marka waan arki doonaa. Dabcan haddii la yidhi abaalmarinadii dhan waa la kala qaatay, isla markaana yaa la siinayaa Premier League oo kale, Ballon d'Orka oo kale, goorma ugu dambeysay? 2008-dii baa ugu dambeysayba lacab Premier League ka ciyaar inuu ku guuleysto. Golhayaha ugu fiican dee sanadkan waxaa qaatay Spain, laacibka ugu fiican La Liga qaatay, da-da yar bestiga ninka ugu fiican waxaa qaatay ninkii ahaa Gavi, weeryahanka ugu fiican best striker waxaa la siiyey La Liga. Laakiin markay timaado horyaalka ugu fiican waxaa la siiyey horyaalka Ingiriiska. Ha, sidee? Waa ogahay waa doodeysa, waa ogahay ma joogsanaysa adiga, sug, laakiin intaa kaaga sharaxayo sug. Macnaha La Liga wuxuu besti kaga fiican yahay kooxda ugu fiican yaa waay? Kooxda ugu fiican yaa laga dhigay? Man City yaa laga dhigay. Marka adig ma doodi kartid. Marka haddiiba Man City iyadoo ay joogto marka Real Madrid aan la dooranin oo la doortay Man City, marka kooxda ugu fiican waa kooxda Man City, sidaas baa lagu doortay, sida kelmaddu macna u leedahay oo Premier League ayaa sidaas ah. Ninkii Cosmandinho ayaa taagantaha ama Dambeldinho ayay taagantaha sheekadu. Wax kaloo hadda aan kuu sheegi kara malaha. Ninkii Ronaldinho buu ka noqday garoonka Camp Nou kulankii ugu dambeysay ku ciyaaray. Ar kursiga kaydka waxa waaye cashar iyo tarbiyo waa lidhi. Ninka waaba la rabaayaday, ninku waxbaa laga soo qabtay, ninku cashar baa loo soo dhigay. Maxaa yeelay kursiga kaydka hadda aad geshid adigoo Didier Deschampsna kaa dambeeyo, xulka boos aad ka rabtid, tan kugu dhacdo waa loo yaabaa. Waa waxaa keenay markaas ninka inuu ka cararo, isla markaana juhdi uu bixiyey. Markaasi goolna waa dhaliyey, saddex goolna waa caawiyey. Waana 2019-kii markii ugu horreysay laacib Barcelona sidaas uu isagu sameynayo. Luis Alberto Suarez buu isagu ahaa, hat-trick assist buu sameeyey, goolna waa dhaliyey 2019-kii. Ma jirin tan iyo waqtigaasi laacib Barcelona isagu markaa kulan sidaas sameyn karaya. Marka ninkan reer Barca waxay leeyihiin waar isbuuc kastaba ninkan markaa kursiga kaydka mar ha loo celiyo, kulanaha la ciyaarsiiyo, kulana liinta halkaa ku cabo. Hadduuba Cuthmaan Dinion ama Dambeldinio uu noo noqonayo, waxaa leeyahay kursiga kaydka bal ha lagu celiyo si uu wax uga barto markaasi. Haddaba ninkii ahaa wiilkii Jamie Vardy, nadiga kubadda cagta marka Leicester City ayuu ka tirsan yahay. Ma og tahay Jamie Vardy isagoo ah laacibkii ugu horreeyey ee markii uu isagu 30 sano gaaray kadib 100 gool dhaliya markaasi? Ka waran, anigu kuma xisaabinaya da-dii 25aad iyo 27aad iyo 28aad iyo 29aad iyo waxaas, anigu kuma xisaabinayo. Xisaabta waxaan kaga bilaabayaa maalintii uu gaaray da-da 30aad wixii ka dambeeyey. Markaasi Jamie Vardy ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeyay Premier League markuu isagu gaara markaas da-da 30aad 100 gool isagu dhaliya. Dhammaan xidigihii kale markaa kaga horreeyey ayuu meel saaray, sida kelmaddu macno u leedahay, taariikh cusubna isagu dhigayaa. Marka ninkii ahaa markaasi waa kaa wacdara buu sameynayaa Jamie Vardy. Wararkii ugu dambeeyey suuqa hal maxaa ugu waaweyn? War Man United waxay soo wadataa fullback cajiiba, dambeeda balaaye ka dhacday, unbelievable. Markaasi dabcan ninkan waa mid ka mid a ragga sida weyn loogu hayo. Waxaa la yidhahdaa Frimpong. Frimpong baa la yihahdaa, Frimbi maaha, Frimpong ayaa laga wadaa. Waa ogtiin oo Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay ninkan, laakiin ogsoono horena markaas Ingiriiska uga soo ciyaaray. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Man United baa doonaysa hadda, weliba aad bay u danaynaysaa. Dhowr markaa mas-uuliyiintooda ka mid a ayaa maalmo kala duwan baxay, isla markaana way daawadeen. Fabrizio Romano xitaa wuu qiray markaas inay mas-uuliyiintii Man United iyagu tageen oo ay la socdaan oo ay daawanayaan Man United. Marka wiilka Frimpong waxaa la heshiis uga dhacaya 2025-ka, laakiin ka hor bay rabaa inay soo qaataan Frimpong. Frimpong waa balaayo, canugu mustaqbal buu leeyahay. Ha wiilku macnaha waxaad dhihi kartaa kooxo kale uu ciyaari jiray, galab galab buu ah. War maanta hadda markaad fiirisid wiilku mustawihiis waa cajiib, unbelievable baa leeyahay. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba iyaga Real Madrid bay ka baqayaan, laakiin hoostood in laga bixiyaan ka baqaya aniga waa Newcastle. Waxaan kuu sheegayo, Newcastle mustawa cajiib bay ku jirtaa, dood kama taagna. Laakiin sheekada aan kuu sheegayo waa nadiga kubadda cagta Chelsea oo danaynaysa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waana wiilka la yihahdo Bruno Guimaraes. Shabakada Give Me Sport waxay tilmaamaysaa Chelsea inay kusoo biirtay hardanka loogu jiro laacibkan u dhashay waddankaasi Brazil. Bruno Guimaraes baa la yihahdaa, waa laacib cajiib oo Lyon buu isagu joogi jiray. Arsenal ba qarka u saarneed ka waran, ayaa laga dulqaaday, Lyon ka dulqaaday, mar kale baa lala xiriiriyey, haddana Newcastle baa marka ka dulqaaday, haddana Chelsea baa ka dulqaadi karaysa ama Real Madrid. Marka reer waa rabaa iyagu waa doonaynaa, waa la xiriiriyey unbaa marka waqti isaga dhamanaya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Bruno Guimaraes ayaa la tilmaamaya marka hadda inay doonayso wiilkan, aad bay marka u rajeynaysaa. Graham Potter wuxuu u arkaa mid ka mid a hubkiisa adag ee suuqa kala iibsiga, isla markaana kooxdiisa uu ku adkeyn karayo. Marka ninka haddii loo helo nadiga markaasi Chelsea waa sii kala kacaysaa qadkeeda dhexe. Waad aragteen ninkii ah Kovacic markii habeen hore lasoo geliyey, ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta ay ku socotay sare buu u kacay. Waad aragteeno kubaddii United baa aragtay iyagu in marka gooshidii baa la gaarsiiyey, gool baa laga dhali kari lahaa, kubaddii baa Aubameyang gaaraysay, qadka dhexe bay kubad markaa qurux badan kasoo dhisayeen. Marka aad buu muhiim u yahay laacib sida isagoo kale ah. Nadiga kubadda cagta Man United iyo weliba nadiga kale Liverpool waxay ku tartamaya Antonio Silva, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee nadiga kubadda cagta Benfica. Weliba xitaa aad bay u daneynayaan, waa difaac. Markaasi labada naadi baa isku haysta, isla markaa nadiga United difaac bay doonaysaa. Runta haddii laga rabo, runta haddii aad rabtaan reer United, difaac baad u baahantihiin. Maxaa yeeley ninka adiga Manacobi iyo maaragtay oo tarxabeeb marka xaruntiisa laga soo bixiyey Maguire, hadhihina dadka caafimaadka qabaa ku dhex darina. Ha maxaa yeeley ninkii ah Martinez, wow, war markuu la ciyaarayo Martinez si dhanba wuxuu noqonaya qof aan maskixiyan taam ahayn. Ninkan shoog muu qaaday mise waaba berber baad leedahay? Maxaa yeelay kubado badan buu luminaya, boos kan baa qaldaya. Waa aragteen hadda fiiri Martinez sida hadda uu yahay iyo sidii hore isku mid miya? Isku mid maaha. Marka u celiya Manacobidii inay meesha ka keentay reer Manchester ninka Maguire. Hadda waxay doonayaan Antonio Silva, way rabaa markaas inay soo qaataan, iyadoo Milan Skriniar reer kale lala xiriirinayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay rabtaa inay soo qaadato wiilka RB Leipzig iyo Christopher Nkunku. Waa rabtaa, sheekadu waa kasoo gudubtay. Chelsea waxay ka shaqeynaysaa oo process garaynaysaa oo doonaysaa heshiiska inay gabagabayso iyo Christopher Nkunku baan ka hadlaynaa, sababtoo gadaal baa laga taagan yahay. Madrid baa ka shaqeynaysa. Madrid booniga markay habeenada ciyaarayso maamulkeedu ma hurdaan, waa dawacadii markaa Perez ahayd baa ka shaqeynaysa oo rabta saas inta ay u socoto yaa lasoo dafaa iyo waxba yaa lasoo xadaa iyo waa habeenkii bay meelaha wareegayaan odaygii Perez ah iyo weliba markaasi ninkii Angel Sanchez ahaa. Marka qeybta ciyaaraha kala shaqeeya maka horan agaasimo ciyaareed iyo ciyaarahaas ma qoran ninkaas isagu. Perez wuxuu qalinka ku duuga unbaa soconaya, ninkuu diiday waa diidan yahay. Markaasi ninkuu raba isaga gurigiisa ugu tegay. Hadda kahor Benzema buu gurigiisa ugu tegay, habeen dhacaas buu lahaa. Benzema gurigiisa markaa ugu tegay kulaha koob biya xataa waa isiin waaye. Arninka maxaa baqiilsana buu yiri maruu ka hadlayo. Macnaa isagana ninkan shoog bay la noqotay, guddoomiyihii Real Madrid gurigaaga kugu imaanaya, adi mis leedahay mis dhaysino. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Chelsea Dumfrieskeeda ayaa la tilmaamayaa. Safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaasi la keeni karaya. Inter buu ka tirsan yahay, laakiin aad baa loo danaynaya laacibkan. Wallahi waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka unbelievableka marka lagu tilmaamo. Naadiga way danaynaysaa, wayna rabtaa safkooda inay geeyaan. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka markaan ka hadlayno mustawa ahaan. Aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey loo ammaanayay, aad baa loo ammaanayay ninka Dumfries. Nadiga kubadda cagta Man United baa doonay suuqii ugu dambeysay. Inter waxa uu isagu ka sameynaya waa wax qurux badan oo wacdara. Wuxuu u baahan yahay tallaabo kale ama qafza uu isagu qaadayo min markaa koox xaalkeedu iska dhexdhexaad yahay ilaa top class isagu inuu aado. Waa wiilku waa u qalmaa. Marka Chelsea, Inter waxa waaye waa dadaaleysaa, laakiin Inter tii hore maaha. Inter waxaad arkaysaa iska rucleynayso, Inter oo aan markaa gaarsiisnayn Intertii la yaqaanay markaasi. Marka waan arki doonaa Dumfries iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Haddaba ninkii Neymar Junior heshiiskiisa ayaa marka lasoo bandhigay, ninkii Messi ah baa lasoo bandhigay, Mbappe shalay baad maqlayseen. PSG beriyan waxbaa ku daba markaasi maamulkeedu waxbaa ka daba shaqeynaya, isla markaana xogihii hoose iyagu banaanka soo dhigayo, weliba xitaa warbaahinta u gudbinaya. Le Parisien iyo L'Equipe beriyan waa ka shaqaysanaya odaygii Naasir Al Khaliifi ah. Odaygu qadyaan buu ka taaganya, wuxuu leeyahay: "War maxay ahayn waxaan anigii daba taagan?" Isla markaana balaayada. Marka odagu waa ku wareersan yahay markaasi. Haddaba hambaliga kooxda kubadda cagta Manchester United, legendkeedii Michael Carrick ayaa noqday macalinka Championshipka ee kooxda Middlesbrough. Middlesbrough rasmiyan ayuu shaqa. Ninka waa nin cajiiba, ninka Solskjaer waa dhaami doonaa. Saddex kulan oo Man United isagu wada arkay, ninka waxa waaye afkaartiisu waa waaqici waaye, macnaha ismana waalayo oo macnaha maxaa adiga ku tallaabsan kartaa ninkan. Aniga waxaa aaminsanahay sanadkan haddaysan noqon kan ku xiga, waxaad arki doontaa xiliyaareedka dambe ama kan ka dambeeya in Ilaah hadduu nafta noo daayo isagoo Premier League macalinka ah. Hadda lama yaabi doontaan. Tijaabadan ayaa la filayaaba markaasi in meel dheer isagu la gaaro. Marka waan arki doonaa, Middlesbrough ayaa markaasi isagu uu qabtay rasmiyana. Gudahaan xubinteenna waa naga intaa. Sii sheer garay saaxiibada wadaaga. Salaam.